Garxajis baan la hadlaya. Haddaad isleedihiin xukuumad baa dhisateen, xukuumad baynaa dhisnay, ardaa baynu dhisnay. Bal halkanaan idinka warramaya, halkanaan idinka warramaya in details. Weliba waxaan idinka codsanaya in Garxajis la kala burburiyo oo ciidagelyaha Habaryo loo kala saaro, la kala fogeeyo ayaa loo samaystay sirdoon oo laga shaqaynaya. Inan kasta oo xil loo dhiibay oo halkaa fadhiyo, agaasime ah ama wasiir laga dhigay, laba tiktoker buu karaystay, laba tiktoker oo uu lacag siiyo. In yar, in yar suga, in yar sugo, dhegeysta. Xaqiiqooyinku waa qaar aanan ka nasan doonin inaan mar walba ummadda iyo shacabka reer Somaliland la wadaago. Haddaan 7 sannadood xaqiiqada ka sheegayay Muuse Bixi iyo xukuumaddiisii, tanna waxa iga ballanaa inta ay jirtay inaan xaqiiqada iyo runta ka sheego. Inbaa wuxuu yidhi, aad waxaan uga helaa heesta tidhaahdaa "Shaydaan cumaamadli yaanu ciidan kaa dhigan, shaydaan cumaamadli yaanu ciidan kaa dhigan, haw noqon codbaahiye cadow aanad garanayn, haw noqon codbaahiye cadow aanad garanayn." Saaka waxaan ka sheekaynayaa xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ka jira Somaliland ka soconaya. Waxaan ballan idinku qaadayaa, anoo Saleebaan Cali Bilaa, 7 sannadood waxaan usoo adkaystay oo usoo fadhiyey inaan dagaal iyo halgan miidiyada ah kula jiro xukuumaddii Bixi, oon tacadiga iyo dhibaatada ka jirtay ka warrami jiray, xaqiiqooyinkana ka hadli jiray. Maantana waxaan ballan idinku qaadayaa 5ta sanne ee soo socda inaan xaqiiqooyinka sidaan usoo gudbin jiray soo gudbiyo. Inta caloosha ka ooyeysa iyo inta soo caytamaysa iyo inta programmingka ee maskaxdooda wax ku jirta, annagu cidna ma eegna ee waxaanu ka warranaa waa xaqiiqooyinka. Wuxuu yidhi warkii hore waa soo dhaaf. Saaka waxaan idiin sidaa xaqiiqooyin rasmi ah. Dadka qaar baa waxay ku sheekeeyaan, warorta Hargeysa yaa ka taliya, Hargeysa yaa ka taliya. Laakiin horta xaqiiqooyinka waxaan idiin sidaa waxa weeye, qaar baa waxay yidhahdaan reerkii aanu dhisnay iyo dadkii aanu dhisnay iyo madaxweynahaanu dhisnay ee ilayn madaxweynaha la dhisaa reer buu ka soo jeedaaye, dalka way ka qatan yihin. Arrintaas inay beentay baan maanta halkan ka caddaynaya. In details baan insha Allah usoo dhigi doonaa Facebookiga iyagoo qoran oo xardhan. Anigu waxaan idinka warramaya waa xogo tii ina Bixiyo aanu kala fogeyn ayaanu xogteeda u heli jiray si dhow. Macdillah waa tan Cire ee dadka meesha joogaaba ay gacmaha yaga yihiin. Rubcu rubuc iyo xidhma xidhmaan usoo deynaya haddii Ilahay qadar. Waxaan idila wadaagi doonaa xogaha dhabta ah iyo waxa ku gadaaman maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee Waddani ee aanu dhisnay ee kusoo tacabnay baan idila wadaagi doonaa. Qaar baa waxay been waxa la yidhi been fakatay runima gaadho. Waxaa la faafiyey been odhanaysaa reerkii ardaagii madaxweynuhu waa qatay. Waa been. Anaa taa beeninaya, in anaa taa beeninaya oo xaqiiqada maanta halkan ka sii dayn doona insha Allah bismillahi kariim. Ummadda in laga dhigto dhigmaal oo dadka sida cajaladaha wax lagu shubaa xaqiiqa maaha, laakiin xaqiiqadu waa taanu side ee idila wadaagi doono. Idinkuna way raadsan ama guba ama ha guban, runtu waa taa. Laakiin marka hore intaanan xaqiiqooyinkaa idila wadaagin, in details idila wadaagin, idii soo gudubin, waxaan horraysiinayaa faallada guud ee dalka. Waynu ognay tacab baynu soo gallay, Cabdiraxmaan Ciraynu dhisnay, 13 sanaanu tuurta ku sidnay, naf iyo maal iyo adduunba waanu u bixinay, godobaynu u gallay, dhaqaalaheennii baynu u furay, guwaadhidii baynu u iibinay, dahabkii baa loo galay, kursigaynu geyn. Maxaa maanta dhex yaalla Hargeysa? Dalka yaa ka taliya? Imise dowladood baa ka jira? Saddex dowladood oo isku dabran ayaa Somaliland ka jira. Midna waa ta maanta lagaga dhawaaqay Laascano, midna mid cusub oo maamul goboleedana waa talcasoon laga dhawaaqay. Xukuumaddii waxay ku mashquulsantahay ciyaal isdilaya oo hore isu dili jiray oo dib isu dili doona oo caalamka oo dhan tooriya ama isku dilaan ama midiyaha isku dilaane. Carruurtu adduunka meel walba way isdilaan. Annaguba markaanu dhalinyarada ahayn Burco saasunbay ciyaalku isu dilayay, midiyaa isugu siteen, burarka isugu siteen, laysu dilayey, loo xidhxidhayey. Xukuumaddii dhammayd ee dalka loo doortay waxay ku mashquushay carruur isdilaysa. Dalka gebigiisiibana waxaa ku maamul goboleed dhan oo dhammaystiran oo magacii Waqooyi Barisita oo isku duwan baa lagaga dhawaaqay. Iina Hargeysa ku meersanaysaa, ku mashquulsantay ciyaal tuurista. Dalkan saddex dowladood oo isisaara, markaan si cilmiyeysan idinku sheego, saddex dowladood baa iska duldhisan. 60% Kulmiyaa ka taliya dalka. Muuse Bixi baana madaxweynaha, ama rumaysan ama rumaysan. Soo Muuse Bixi ninkii tegey maahe sida u bixiyey xaragada leh ee halkaa ka maray. Maanta 60% xukuumadda joogta waa Kulmiye, 60% xafiisyada wax fadhiyaan waa Kulmiye.
60% waxaana ka madaxweynaha waa Muuse Biixi. Taas waa mid xaqiiqa. Dowlad kalea ku hoos jirto oo ina Gaabuush iyo kooxdii reer Diini ay hogaaminayso, ina Gaabuush hogaaminayo, oo wasiirada awood ka awood badan oo waxay doonaan wax u yeedhi, oo sirdoon lexsan samaystay, oo talada dalka indirect gacanta ugu haya, oo aan wasiirku wuxuu doono. Wasiirka la magacaabay waa magacuyaal. 90% wasiirada Somaliland maanta ka jira, wallaahi baan ku dhaartay, waa magacuyaal. Waa loo yeedhiyaa, wixii la doonaa loo yeedhiyaa. Guddiyaa laga hoos samaystay, ardaa khaliya ah oo madaxweynaha reer Diiniya ayaa laga hoos samaystay. Shaqaalihii dowladda madaxweynaha wasiirka fartun baa loogu fiiqaa, kaana bedel, kaana gee, kaana ka tuur, kaana gee baa ayaa ka socota. Hadda eeg, yaa annagu qaran maanaan dhisine, taardaa baanu dhisnay. Dalka wax ka soconayana 2 sannadood hadday gaadho nasiib bay leedahay. Xukuumaddani 2 sannadood hadday dhammaysato waa laki, nasiib bay leedahay. Waa aragtaanoo qaabka xukuumaddu u dhisantay baan idinka warramaya. Xukuumaddu waxay u dhisantahay 60% waa saan idiin sheegay, waa Kulmiya. Wasiirada jooga, kuwa dub loo magacaabay, kuwa xafiisyada fadhiya, dhammaantood 60% waa xukuumaddii Kulmiya. 10%na waa isxambaaroo waxaa loo magacaabay madax dhaqameed. Waa ogtiinoo guddidiina horkici jirtay. Wuxuu yidhi shaydaan cumaamadli, shaydaan cumaamadli yaanu ciidan kaa dhigan, yaanu ciidan kaa dhigan. Kuwii shalayna hor yaacayay guddida ahaa meeye? Waa tobanka isasaarkaa bay sitaan. Caddaguda waa kaasoo wasiir baa loo magacaabay. Garxajis buu hogaaminayay, Garxajis baan matalaabu lahaa, habluhu lacag ka gurayay, dadku buurta saarayay, halkan uu lahaa fisiiriya qaata. Wax dhintay oo siidhi lagu dilay iyo wax buur fuulay iyo nooc kasta ninkii hogaaminayay guddida Garxajis ahaa wey ee lahaa Garxajis baan xaqiisa iyo xuquuqdiisa raadinaya. Maanta mee? Gacanta intuu soo qabtay inuu adeer yahay wuu wasiir iga dhigay. Kuwa kale guddidaana mid agaasimo loo magacaabay iyo mid waxaan kuri mashruuc yaroo basaboora la siiyey. Gebigoodaba guddidii dhammayd ee reerkan hogaaminaysa dhaqankoodii iyo wixii ay Garxajis u sheegayeen waxay ku dambaysay inuu nin walba inaanu adeeru yahay intuu gacanta qabto madaxtooyada geeyo oo wasiir ama ka dhigto ama agaasimo ka dhigto ama mashruuc yar qaato. Walbada deeg, dadkii iyo ummaddii ku soo halgamay 70% xukuumaddan doortay bari bay ahaayeen, Habar Jecle iyo Garxajis bay ahaayeen. Codka 70% ay ku fadhiistay Cabdiraxmaan kaasuu ahaa. Guddidii Habar Jecle iyo guddidii Garxajisba labadaba nin walba waxaa kuli mid agaasimo la siiyo iyo mid wasiir loo magacaabo ayuunbay isu dubarteen. Dadkii iyo mujtamacii iyo ummaddii soo doortay ee codkan bixiyey ee wax ka maqnaayeen ee xuquuqda doonayana waa laga xoobsiitay, waa hee laga xoobsiitay. Ummad lagu guuray oo dabeedna laga guuray bay noqotay. Warbar deeg, ummad lagu guuray haddana laga guuray. Xukuumadda iyo dhisaynka ay u dejisantay waxa weeye, qayb ganacsataa loo magacaabay wasiiradii agaasimaha, qaybna waxaa loo magacaabay madax dhaqameedada aan idiin sheegayo ee hor yaacayey ee beenahooda tuurta ku sitay ee waxbaa xuquuqdiina aanu idiin doonayna lahaa ee madaxweynaha yidhi codeeya ee dadka horkacaya Habar Jecliya Garxajis male, oo iyagana waxaan ku idhi nin waliba intuu nin gacanta soo qabtay xil loogu dhiibay oo ku beddeshay dantii dadkooda iyo degaankoodaba inaanu adeeru yahay ama inaanu dhalo agaasimo looga ama inaanu adeeru yahay. Waad ogtay ilaa Buur Madow inankiisiba agaasimo laga dhigay. Waa ninkii dhammaaya Habar Jeclo dhan hogaaminayay ee codka ka keenay, ninkii dhammaaya guddoomiyaha noo ahaa ee Garxajis hogaaminayay ee marna buurtana saaray, marna siiryada noo dhiibay, marna bannaankana eryayey, aad ogeydeen waa ehlunaarta halkaa ka hayay ee milyanisku soo dhaweynayeen inaanu adeeru yahay bisuu gacanta usii waday wasiiriga dhig. Dabeedna shir ku fadhiistay. Dalka iyo dadka dowladnimada ka jirta maanta ee foolxumada taallaa waxa weeye, war dowladnimadii saamigii xilalka ahaa ee dalka loo qaybinayay saddex noocun baa loo qaybiyey. Qayb Kulmiyaa la siiyey, waana qaybta ugu badan. Waxaa laba taaban oo la bedelin hadday tahay gebigeedaba qaybta garsoorka, cidima ma taaban, waa wixii Kulmiyaa fadhiya. Hadday tahay qaybta dekedaha, cidima taaban. Hadday tahay qaybta kastamada, cidima taaban. Hadday tahay maareeyayaasha biyaha, cidima taaban. Hadda eeg halkaa markaad ka timaaddo, haddana wasiiradii la magacaabay 60% bay ku yeesheen Kulmiya. Xukuumadda dhan ee maanta joogtay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay iska eegayaan oo ay dowladdii dhammayd ku mashquuliyeen inay iska raalligeliyaan Kulmiye iyo istroonhooladiisii. Xukuumaddii waxay ku mashquulsantahay raaligelinta xisbigii Kulmiye, waxay ku mashquulsantahay raaligelinta Muuse Biixi, waxay ku mashquulsantahay raaligelinta istroonhooladii laga soo doortay Kulmiye loogu codeeyey ee Berbere iyo Hargeysa Gabiley. Waa xukuumadda dhan ee ummaddan loo doortay inay isbeddel keentay ku ololeysa.
Mashquulkeedu wuxuu kow ka yahay inay raalli geliso oo ay raalligelin u samayso Kulmiye iyo dadkii taageersanaa, inay ka xuub siibato 70% ummaddii soo dooratay ee u codaysay, inay ka laaluushto guddiyadii hoggaaminayay beelihii 70% Cabdiraxmaan Ciro ka dhigay madaxweynaha suurtageliyay, in Garxajis la kala burburiyo oo Ciidagelyaha Habaryo soo kala saaro, la kala fogeeyo ayaa loo samaystay sirdoon oo laga shaqaynaya. Inan kasta oo xil loo dhiibay oo halkaa fadhiyo agaasime ah ama wasiir laga dhigay, laba tiktoker buu karaystay, laba tiktoker oo uu lacag siiyo oo kolba siduu u tallaabsanaya kamarada ka duuba. Waxaa waa anigu berigii xusbiga lahaa baan ayaan ku canaan jiraa, ku oran jiray: "War xusbiga sawirada ka daaye, xusbigii sawirada la yidhahda, xusbiga sawirada ka daaye, xusbigan xafladuu isku sawiraya ee calankuun qurxaragoonaya." Wixii uunbaa xukuumaddiina lala tegey. Bal idinku u fiirsada, aniga waxbaa dhegeysanay, bal u fiirsada oo bal inan kasta oo xil loo magacaabay, kii laga dhigay maareeye iyo kii agaasimo laga dhigay iyo kii wasiir laga dhigay, laba tiktoker uu lacag siiya buu wataa. Siduu u tallaabsanaya kolba hodheelka maraya baa laga duubaya. Waa dhaqanka dowladnimadu ma noocana? Baladeeg, inan waliba baadhitaan baa ku sameeyey miidiyada eega, inan waliba isagaa la xayeysinaya, laba tiktoker buu samaysto daba socda oo kamarad la daba taagan, tallaabadiisaa la duubaya. Halkay dowlad laga doonayey xuduudada iyo dhaqa iyo dalka isu keento oo bari wixii ka dhacay nabad ku soo xiraysa, haddii colaadi ka dhacday ballan waxaa lagu qaaday dadka in nabad lagu keeno, in gogol loo dhigo, in dowladnimadii dib loo soo celiyo. Meeday dowladda dhan ee maanta Hargeysa joogta ee Hargeysa ku mashquulsan? Dowlad dhan oo oodaheedii wadata, dowlad dhan oo oodaheedii wadata oo la yidhaahdo Waqooyi Bari baa laga dhex sameeyey, iyana waxay ku mashquulsan yihiin laba inanoo tuuriyasita, carruur isdilaysa ayay mashquul ku yihiin. Waxaan is weydiinayaa, war Cabdiraxmaan Cira miyaan Somaliland xukumin? Miyaan Hargeysa madaxweyne aan u ahayn? Waa maxay xukuumaddan raaligelinta ku maqani? Dalkii oo kala badh dowladda laga dhisayo, xukuumaddan raaligelinta ku maqani waa maxay? Waa isweydiin. Waxaan idinka warramayaa, waan in details idinku soo gudbinaya. Waxaa la yidhi been faaftay runi ma gaadho, been faaftay runi ma gaadho. Horaa annaga tacabkayagii iyo waxaanu ku soo dadaalay iyo waxaanu ku dhibanay halkay maraysa inaanu xaqiiqada ka warrannaa waa xuquuq aanu leenahay oo aanaan ka nasan doonin. Horaa loo yidhi, heestaasaan aad ugu qushuucay, heestaas waa heesta qalbigayga wallaahi ku taalla. Yaa haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye cadow waanad garanayn, cadow aanaan garanayn baanu codbaahiye u noqonay. Ninka la idhaha Muuse Biixi, madaxweynihii hore qaranka, siyaasaddiisu qararac kasta ha ahaato, laakiin wuxuu ahaa nin geesinimo u dhashay buu ahaa, nin garanaya buu ahaa, qof kasta oo wax la galay oo khalad iyo saxba ugu heliyay garanaya buu ahaa, oo wato tuurtaa ku sita. Waa ninka halkaas soo istaajiyey ninkii la odhan jiray Ibraahim Caydiid ee intuu masrax dhan soo istaajiyey mujaahidkii 2 sano kasoo dagaalamayay Australia. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii hal iminka bilaabay maaha, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii weligay baan warsanay, weligii qori muu qaadan, laakiin de kelmad buu u yidhi. Waa nin garanaya ninka waxgashada. Kana muxuu yidhi? Intuu xidhayba waxaan ku Jigjiga wareejiyey. Yaa kuwii u soo halgamay ee af iyo adinba ugu soo dagaalamay halkuu mariyey waynu garanayna, xabsi buu jawaab uga dhigay. Ninna waa ninkaa garanaya maanta buunigiisii ilaa hadda wata ee dadkiisa iyo cidda la socotay iyo raggiisa iyo haweenkiisaba og. Waa confidenceka qofka bini aadamka hadduu yahay full confidence, kalsooni hadduu leeyahay, waa qof wrong and right wuxuu qabanaya, ama ha ku guulaysta ama ha ku guuldarayste, go'aan isagu leeyahay baa ka soo baxay. Taariikhda maan maqal intaan joogay, intaa mucaarad baan kaa 7 sana la dagaalamayay, weli kumaan maqal iyadoo lagu xamanayo in ninkaa loo taliyo. Weli kumaan maqal iyadoo lagu xamanayo in ninkaa ninka u tegaya uu qof ilaa uu hebel sii maray aanu gaari karin. 7 bilood buu Cira joogaayo, waxaa lagu odhanayaa ilaa aad hebel sii marto ma gaari kartid. Waxaa lagu odhanayaa ilaa aad hebel qofku sii maro, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu maxay yahay, ilaa uu hebel sii maro ma gaari karo. Tala isagu iyo go'aan isagu uu leeyahay oo uu dalku ku shaqeeyaana ma jiro. Waa xaqiiqo wey. Qof leadernimadana waxaa kow ka ah inuu qofku ahaado qof kalsooni buuxda leh oo go'aanka. Trump waa nin waalan, halka joogo Trump, ninka la madaxweynaha waa nin waalan, laakiin wrong and right go'aankiisa shaqeeya. Waana calaamadaha good leaderka weeyaan. Hogaamiyaha wanaagsan waa inuu ahaada nin geesinimo leh oo confidence leh, full confidence leh, oo ku kalsoon waxa uu goynayo go'aankiisa. Waxaan idin leeyahay, maanta Hargeysa oo caasimadii dalka ah waxaa laga laaluushayaa, laga raaligelinayaa madaxweyne hore gurigiisa ka jooga. 60% xukuumadda waxaa lagu raaligeliyay Kulmiya.
60% waxaa lagu raaligeliyey waxqabadkii iyo mashaariicdii lasoo helay strongholdadii Kulmiye ee Berbera iyo Gabiil iyo Hargeysa lagu raaligeliyey. Xukuumad dhan oo reer raaligelinaysa, xukuumad dhan oo xusbi ay ka adkaatay raaligelinaysa. Dee anigu taariikhda tan mooy mid kale ma arag. Ma kalsooni ba? Miyaanay kalsooni darra ahayn? Miyaanay kalsooni darra ahayn? Markuu haystay Biixi, ma Garxajis buu raali gelin jiray? Markuu Biixi haystay, ma Habar Jeclo raali gelin jiray? Markuu Biixi haystay, ma Burciyo Ceerigaabuu raali gelin jiray? Waa maya. Maxaa keenay in madaxweynihii dhammaa yidhaahdo degmooyin baan raali gelinayaa, weliba ahaa degmooyinkii 80% ka codeeyey ee strongholdka Kulmiye ahaa? Maxaa keenay inuu madaxweynuhu ku dhici waayo inuu bedelo dadkii Kulmiya? Waxaa maanta weli fadhiya guddoomiyihii maxkamadda ee uu magacaabay Siilaanyo baa fadhiya. Wax alla waxa maxkamadaha gobollada haystaana waa kuwii Kulmiya magacaabay. Justice iyo cadaalad baan wax ka bedelaynaana ololihii madaxtooyada iyo madaxweynaha. Hadda maanta waxaan ka dhigaya aaraar. Waxaa ii muuqda oo qof kastoo reer Somaliland calooshuu ka gubanaya, afka ka dhowraya, in Somaliland gudaheeda Hargeysa saddex dowladood oo issaaran ka jiraan: dowlad Muuse Biixi Cira xukumo, iyo xukuumad Cira xukumo, iyo xukuumad Muuse Biixi xukumo, iyo xukuumad Ina Gaabuush xukumo, iyo Khadar Dhukur, wasiir Khadar. Intaasaa isi saaran. Weliba waxaa dheer waxaan dika sheekaynaya 45 xubnood oo reer diiniya oo jifada madaxweynaha ayaa go'aamisa oo talada goysa haddii agaasime waaxeed meel laga bedelayo. Haddii agaasime waaxeed, wallaahi waxaan idinku akhriyaya waa xaqiiqa weeye, ayaa go'aamisa oo nustambeeda oo xagga dambe fadhida oo agaasime waaxeed iyo isuduwa haddii la bedelayo iyagaa go'aan kale, oo qaar qurbaa ka tageen oo habliyo inamaba leh. Waa bilxaqiiqa, waa xadiis baan ku uri. Nin baan beri ku uri, nin Axmed Bare, mujaahidkii dalka qabsaday, ayaan maalin shir isugu nimi. Markaasuu ninku yidhi, "Waa nin 15 sano shir maadi mare, maxaa ku keenay?" Markaasuu yidhi, iyadoo weliba waqti ay tahay shafiil bay ahayd oo weliba ay waqti tahay barafku aad u da'ayo. Markaasuu yidhi, shan iyo waxaa la yidhahdaa ina Miro 15 sano dadka ka horreeya dadkii baa soo gaadhay buuri. Maalin baydu isoo gaadhi doontaa halkaan maraya. Weligiiba meel baan kaga hadhaa Garxajiskaa waalana yaacaya, waayo anigu halka aan taaganay iyo waxaan doonayo waan garanaya. Ma ihi shaksi maskaxda laga haystay, waxaan ahay shaksi maskaxda ka xora, qiimeeya waxa hor yaalla ee soconaya. Ma ihi nin adduun iyo lacag lagu bedeli karo, ma ihi nin afkiisa la xidhi karo, la aamusiin karo. Waxay aamusiin kartaa waa xaqa weeye. Xaqa ay aamusiin karaan, xaqa ayuunbaa aamusiin karaan, wax kale ma aamusiin karaan. Adduun baan aamusiin karin, lacag baan aamusiin karin. Cid kastoo ila soo hadashay aniga, kumanaan baa ila soo hadlay, billions. Ma ihi anigu nin rag ragga la soo hadla ka sheekeeya. Nin weyn baanahay, sir leh, wuxuu garanay, wuxuu odhanaya garanaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya xaqa aniga ay aamusiin kara. Waxaan idiin sheegayaa weydu isoo gaadhay. Garxajis baan la hadlaya. Haddaad is leedihiin xukuumad baa dhisateen, xukuumad baynaa dhisnay, ardaa baynu dhisnay. Bal halkanaan idinka warramaya, halkanaan idinka warramaya in details. Weliba waxaan idinka codsanaya.